Daawadayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna duhurnimo ee maanta. Dhacdooyin kala duwan oo Bariga Dhexe iyo caalamka ka taagan ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa, oo waxaa ka mid ah: waxaa soo baxay maanta war aan u wanaagsanayn dhegaha shacabka reer Falastiin, kaas oo sheegaya in ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ay wada dileen dhammaan dhallinyaradii reer Falastiin ee ku go'doonsanaa godkii ku yaalay magaalada Gaza ee ciidanka maamulka Israa'iil ay dul taagnaayeen. Ilaa iyo hadda warbixinada la helayo iyo sidoo kale haddii war uu ka soo baxay dhinacan iyo dagaalyahanada reer Falastiin ayaanu eegaynaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa afar qofood oo ajaanib ahaa, oo saddex ay Talyaani ahayd, midna uu Kanadiyan ahaa, oo taageerayay shacabka reer Falastiin oo ku sugnaa magaalada Daanta Galbeed ayaa la weeraray oo halkaasi lagu dhaawacay. Yaa weerarkaasi geystay? Halkee ayayse dabcan kasoo galeen? Iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan ayaanu fiirin doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijka waxa aynu ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dembiyo ka dhacay isla Daanta Galbeed oo ciidamada ay geysanayaan, iyo sidoo kale khasaare iyagana la gaarsiiyey ee saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan kaloo qaybaha kale ee barnaamijkeenu ku eegi doonaa shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa u gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi Israa'iil codsi uu ku dalbanayo in cafis madaxweyne dabcan loo sameeyo oo dacwadaha musuq maasuq iyo dembiyada uu geystay dabcan meesha ka saaraya. Arrintaasi wixii ka dhashay iyo sidoo kale sida dabcan arrintan Bariga Dhexe oo dhan looga hadlayo ayaanu fiirin doonaa. Turkiga iyo sidoo kale Iiraanna way shireen xalay, waxaana dabcan laisla meel dhigay in Israa'iil ay tahay cidda ugu weyn ee khatarta koowaad ku ah gobolkan, islamarkaana Turkiga iyo sidoo kale Iiraan waxay wada qaateen mowqif ka dhan ah Israa'iil oo dabcan hurdada u diidi doona maamulkaas Israa'iil. Waanu eegi doonaa arrimahaasi. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa macluumaad kale oo ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa u soo jeediyey madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro in loo ogolaan doono in si nabad ah ay uga baxaan wadankaasi isaga iyo qoyskiisa iyo wiilkooda haddii uu xilka uu iska casilayo. Jawaab uu ninkaas uu soo bixiyey. Venezuela iyo dagaalkan Venezuela iyo Trump dabcan halka uu marayo xaalkiisa ayaanu idin haynaa macluumaad cusub oo ku saabsan, iyo Trump oo dabcan mar kale saacadihii hore ee saaka weerar ku qaaday Soomaalida, oo waxa uu yidhi waa dal sida Soomaaliya, waa dal wuxuu yidhi aan lahayn wax dowlad dhab ah, ciidan dhab ah ma lahan, islamarkaana musuq maasuq ayaa ka jira. Trumpna mar kale weerarkaasi Soomaalidu uu ku qaaday iyo dowladooda waanu fiirin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Dhacdooyin kuwan la mid ah ayaanu dabcan si joogto ah aynu u falanqaynaa. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa warka weyn ee ku saabsan in dabcan ciidamada maamulka Israa'iil saacadii lasoo dhaafay in ay xaqiijiyeen dabcan in ay beegsadeen oo ay dabcan dileen dhammaan dhallinyaradii reer Falastiin ee godka magaalada Rafax, koonfurta Gaza, dabcan eena ku jiray, kuwaas oo markii dagaalka uu joogsaday halkaasi aana kasoo bixin, kadibna Israa'iil ay dul yimaadeen. Kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in militarigu ay dabcan godkaasi ay gudaha u galeen, iyagoo dabcan halkaasi ku dilay. Waxaa la sheegay inay dadkii halkaa ay ku dileen ama dagaalyahanadii halkaa ku jiray ay 40 qof ay ahaayeen, halkaasina dabcan lagu dilay. Ilaa iyo hadda warbaahintan kanaalka 14 la yidhaahdo ayaa ku waramaya, xitaa warbaahinta Middle East Eye la yidhaahdo oo Bariga Dhexe kasoo baxda ayaa wax ka qoraysa oo dabcan xiganaysa kanaalkaasi, waxayna dabcan sheegayaan in 40kaasi dagaalyahan meeshaas lagu dilay. Waxaase ogaataa in magaalada Qaahira ee caasimadda wadanka Masar saacadii lasoo dhaafay Qatar iyo Maraykanka iyo sidoo kale Masar oo dhexdhexaadayaal ka ahaa labada dhinac, Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, in dabcan laga wada hadlayay in dhallinyaradaasi wada la siiyo oo ay soo baxaan, islamarkaana wada hadalka qayb uu ka ahaa. Dalalkii waxay usoo jeediyeen Israa'iil inay sidaa samayso oo dadkaasi ay wada siiso, laakiin ugu dambeyntii Israa'iil si ula kac ah ayay falkaas u geysatay, kaasoo dabcan hadda la leeyahay cabsi weyn ayaa ka dhashay, oo waxaa suuragal ah in dabcan arrintaasi ka dhalatay in xabad joojintii meesha ka baxdo, dagaalkana uu dib u qarxo. Haddaba ilaa iyo hadda waan booqanay dhammaan warbaahinta kala duwan ee wax ka qora kooxda dagaalyahanada reer Falastiin, laakiin ilaa iyo hadda kooxdaasi weli war ma aysan soo saarin. Waxaase laga yaabaa saacadaha soo aadan barnaamijkan marka uu baxo kadib inay war ay soo saaraan. Bal qaybta hoose nagula wadaag dhalinyaradaasi halkaa lagu laayay iyo sidoo kale haddii falkaasi uu saameyn weyn oo ku yeelan karo wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee labadaasi dhinac, iyo sidoo kale haddii kooxdan reer Falastiin ay tallaabo weyn ay arrintaasi u qaadi doonaan.
Isla arrimahaasi aynu kusii soconno. Dabcan khasaarahan dhinacyada kala duwan ee Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed laga soo sheegayo, afar qofood oo ajaanib ahaa oo dabcan u dhaqdhaqaaqa islamarkaana taageera Falastiiniyiinta, oo dabcan saddex ka mid ah ay Talyaani ahaayeen, midna uu Canadian ahaa, ayaa la dhaawacay iyaga oo ku sugan dabcan ee Daanta Galbeed. Waxaana dhaawacay dad xagjiriin ah oo reer Israa'iil ah oo halkaa ku sugan, kuwaasoo dabcan doonaya in dhammaan cid kasta oo taageeraysa dhaqdhaqaaqa reer Falastiin ay dhib ay u geystaan. Ilawareedyo caafimaad iyo kuwo amni oo soo xigtay ama la hadlay wakaalada wararka ee Waafa la yidhaahdo ee reer Falastiin ayaa sheegay in waaberigii hore ilaa iyo 10 qofood oo dadka deegaanka ah oo xagjiriin Israa'iil ah ay dadkaasi ajaanibta ah ee halkaa ay ku weerareen, islamarkaana ay mid ka mid ah dabcan dhaawaciisa uu aad u daran yahay, halkaa saddexda kalena dhaawac fudud uu halkaa uu kasoo gaaray. Qaybtaasoo nagula wadaag aragtidaada ku aadan in dabcan dadkaasi ajaanibta ahaa ee Falastiin taageerayay lagu weeraray magaalada Daanta Galbeed. Isla arrintan arrin la xiriirta ayaa koonfurta wadanka Lubnaan ka dhacay. Afar askari oo ama askar ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee wadanka Lubnaan jooga ayaa madaafiic lagu weeraray. Weerar kale oo dhabagal ahna waa lagu qaaday. Askar Talyaani ah ayaa halkaa lagu dhaawacay. Marka hadda waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya dabcan in weerarkaas Israa'iil ay ka dambeysa, maadaama hadda dad kale oo Talyaani ah Daanta Galbeed lagu weeraray. Israa'iil waxa ay askartaasi lagu dhaawacay ee wadanka Lubnaan ay ku eedeynaysay inay ka dambeeyaan dagaalyahanada Xisbullah, laakiin hadda dabcan xaqiiqda ayaa bannaanka imaanaysa, sida ay falanqayaasha ku waramayaan oo ay leeyihiin haddiiba askartaasi Talyaaniga ahaa wadanka Lubnaan lagu weeraray, askar raggan Talyaaniga ah ee rayidka ah ee dabcan ee Daanta Galbeed joogay oo shacabka reer Falastiin taageerayana in la weeraro oo la dhaawaco, dabcan Israa'iil ayaa ka dambeysa, sidaa ay hadda warbixinadu ay leeyihiin. Waayahay, markan aynu gudaha u galno warka kale ee weyn ee isna ku saabsan ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo xalay ilaa iyo gelinkii dambe shalay u gudbiyey madaxweynaha maamulka Israa'iil codsi uu ku dalbanayo cafis madaxweyne oo meesha looga saarayo dacwadaha loo haysto ee musuq maasuq iyo maxkamadeynta ra-iisul wasaaraha ku socota. Balse codsigaasi waxaa kasoo horjeestay hogaamiyaasha mucaaradka, gaar ahaan hogaamiyaha mucaaradka ee Lapid la yidhaahdo, oo sheegay in laga cafin karin Netanyahu dembiyada uu galay ee musuq maasuq ee Israa'iil iyo sidoo kale shacabka Gaza iyo Bariga Dhexe uu ka galay. Haddaba ra-iisul wasaarahan codsigan uu madaxweynaha u gudbiyey ayaa marka waxaa ka dhashay arrin yaab leh oo gilgishay dhammaan deegaanada maamulka Israa'iil. Aynu eegno marka warbixin Aljaziira ay qortay. Aljaziira waxay leedahay Israa'iiliyiin fara badan ayaa isugu soo baxay magaalada Tel Aviv, kuwaas oo ka hor imanaya islamarkaana diidan in cafis la siiyo Netanyahu, oo waxay leeyihiin ninkan maxkamad in lasoo saaro oo dabcan dhibkii uu geystay laga matajiyo weeye. Dadyow aad u caraysan oo reer Falastiin ah ayaa isugu yimid oo dabcan qaarkoodna isku dayay inay weeraraan guriga ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ee Tel Aviv ku yaala. Ra-iisul wasaarahan waxaa la yidhaahda waa madaxweynaha Israa'iil aan yiraahde Isaac ninka la yidhaahdo oo Tel Aviv ku yaala gurigiisa ayay isugu yimaadeen. Qaarkood albaabka ayay garaaceen, qaarkoodna ciidankii amniga ay isku dhaceen. Dadkan waxa ay dabcan banaanbaxan ay u sameeyeen oo guriga madaxweynaha ay u tageen inay kasoo horjeedaan dabcan inay muujiyaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil aan sinaba loo cafin karin. Shalay waa xalay oo dabcan waa xalay, waa gelinkii dambe ee shalay ilaa iyo xalay saqdii dhexe ayay dadkan dabcan guriga madaxweynaha ay tageen, banaanbaxyo waaweyna dhigeen. Xitaa waxa ay isku dayeen in maxkamaduhu ay tagaan oo ay dalbadaan in aan cafiskaasi aan sinaba loo siin karin. Xildhibaano mucaarad ah oo uu ku jiro nin Nama Laazim la yidhaahdo ayaa dabcan ku biiray banaanbaxyaashaas. Xildhibaano kale oo mucaarad ahaa ayaa banaanbixi ka qayb galay, oo waxa ay laakiin xildhibaanada yidhaahdeen madaxweynaha gurigiisa yaan la jebinin, yaan wax weerar ah lagu qaadin, aynu halkan joogno, muujino inaan kasoo horjeedno. Haddii dabcan madaxweynaha aanu dareenno in tallaabo uu u qaadayo in uu dabcan soo saaro warqad lagu cafinayo ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil, kadib guriga ayaanu kala soo baxaynaa oo waxa aanu muujinaynaa sida aynu uga xunnahay, bay yidhaahdeen. Netanyahu xaaskiisa iyo wiil uu dhalay ayaa waxaa lagu eedeynayaa dabcan in ay lacag gaaraysa 260,000 oo dollar alaab u dhiganta dabcan in ay qaateen, islamarkaana dahab fara badan iyo sidoo kale.
Hadiyado qaali ah ay isweydaarsadeen rag dabcan bilyaneere ah oo reer Israa'iil ah, sidoo kalena uu warbaahinta lacag fara badan uu siiyey si aan isaga wax aan looga soo sheegin. Iyo sidoo kale dacwadaha loo haysto waxaa ka mid ah in rag xafiiskiisa ka shaqaynayay oo dabcan aad ugu dhowaa in lacago malaayiin doolar ah ay ka qaateen wadanka Qatar la yidhaahdo, si Qatar dabcan ay gudaha dowladda maamulka Israa'iil looga dhigo inay tahay Qatar Israa'iil dowlad dabcan xiriir wanaagsan leh oo aan dabcan Qatar aan wax iyada kasoo horjeeda gudaha Israa'iil aan loogu faafin. Marka Israa'iil iyo Qatar arrintaasi waa Netanyahu iyo Qatar arrintaasi dabcan qeyb bay ka yihiin. Marka dadkii isku soo baxay waxay yidhaahdeen haddii aynu dareenno in dabcan arrintan ay sii socoto, madaxweynaha guriga ayaanu kala soo baxaynaa, bannaanka ayaanu keenaynaa. Haddaba ra-iisul wasaaraha maamulkan dembiyada loo haysto ee musuq maasuq iyo dembiyada kale ee dagaal keliya ma ahan kuwa Israa'iil gudaheeda dabcan ku eg. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ayaa bishii November soo saartay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha maamulkaasi iyo wasiirkiisii hore ee difaaca, ninka la yidhaahdo Gallant. Waxaa lagu eedeeyey dembiya dagaal iyo dabcan xasuuq inay magaalada Gaza ay ka geysteen. 70,000 dad kor u dhaafaya ayay ku dileen magaalada Gaza, islamarkaana waxa ay dhaawaceen 171 kale oo reer Falastiin ah. Marka sinaba looma cafin karo ayay banaanbaxyaashu ay leeyihiin. Haddaba 2 toddobaad ka hor madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa warqad soo saaray, u diray madaxweynaha Israa'iil oo uu ku yiri waxaan soo jeedinayaa Netanyahu in la cafiyo. Bishan horaanteedii Trump warqadda uu u diray madaxweynaha Israa'iil wuxuu ku yiri dhammaan dacwadaha musuq maasuq ee loo haysta ninkan ha la cafiyo. Nin waxa weeye buu yiri Israa'iil meel u wada oo barwaaqo iyo nabadgelyo gaarsiinaya. Laakiin madaxweynaha warqadaasi kama uusan soo jawaabin. Sidaasi lamid ah haddana lama filayo inuu warqadan uu ka jawaabo. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Sidee baad u aragtaa in madaxweynaha Israa'iil, waa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu codsaday in dembiyada loo haysto laga cafiyo oo dacwadaha maxkamadaha uga socda laga joojiyo oo laga cafiyo, madaxweynaha gurigiisa laga hor banaan baxay, loo hanjabay oo waxaa la yidhi haddii aad tallaabo u qaado ninkan warqad lagu cafinaya inaad soo saarto, guriga ayaan kaala soo baxaynaa, bannaanka ayaanu kugu jiidaynaa? Madaxweynihiina sidaa loogu hanjabayo. Sidee baad u aragtaa? Miyay kula tahay in la cafinayo mise waxay kula tahay arrintu in meel adag ay gaartay, banaanbaxna ay gaartay oo aanay sinaba suuragal u ahayn in arrintaasi dhacdo? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, annagana dabcan waanu kaaga soo jawaabi doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijkeenu eegno. Turkiga iyo wadanka Iiraan ayaa wada fariistay shalay. Waxaa laga hadlay arrinta khatarta Israa'iil ee Bariga Dhexe, waxayna isla soo saareen warqad dheer oo ay ku oranayaan isballaarinta Israa'iil ee maanta ay ka wado Bariga Dhexe waa khatar weyn oo ku wajahan dhammaan wadamadan Bariga Dhexe, haddii ay ahaan lahayd wadankan la yidhaahdo Turkiga ama Iiraan ama wadan kale. Marka digniin noocaas oo kale ayay soo saareen. Aynu eegna marka yaa digniintaasi soo saaray, halkee ayaase laga soo saaray. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa shalay booqasho waxa uu ku tegay magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan, isagoo halkaa kula kulmay madaxweynaha wadanka Iiraan, gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka ee wadankaasi Iiraan. Hakan Fidan waxa uu dabcan uu ka sheegay shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen isaga iyo dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan, oo waxay yidhaahdeen isballaarinta Israa'iil ayaa maanta khatarta koowaad ee gobolkan uu wajahaya ah, waa in la xakameeyaa, si kastana looga hortagaa, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga. Waxaase ogaataa in labadan wadan ee Turkiyada iyo sidoo kale wadankan Iiraan inay yihiin labada wadan ee hadda ugu awooda badan ee hortaagan Israa'iil, walow Israa'iil hadda ay doonayso in saddex wadan midkood taariikhda dhow inay weerarto. Waa wadanka Masar, wadanka ee la yidhaahdo Turkiga ama Bakistan. Waa saddex wadan oo iyaguna aanu kala dhicin. Marka saddexdan wadan maadaama lagu soo maqan yahay oo Israa'iil ay doonayso midkood inay weerar ay ku qaado, iyagu maxay sameynayaan? Bakistan iyo Turkiga heshiis iskaashi oo xagga difaaca ah ayay wada galeen. Turkiga wuxuu caawiyey Bakistan dagaalkii Indiya, halka Bakistan iyo Masarna heshiis ay wada galeen, Masar iyo Turkigana heshiis ay wada galeen. Marka waa saddex heshiis oo kala gooni ah oo Israa'iil dabcan ee la doonayo in lagu wajaho haddii ay isku daydo in ay dabcan saddexdan wadan midkood weerar ay kusoo qaado taariikhda dhow ee soo socota. Waayahay, qaybta hoose nagula wadaag Iskaashigan cusub ee Turkiga iyo sidoo kale wadanka Iiraan ee shalay magaalada Tehraan, caasimadda wadanka Iiraan, lagu gaaray, islamarkaana la muujiyey isbalaarinta Israa'iil in la joojiyo oo laga hortago, maadaama khatarta koowaad ee gobolkan uu yahay. Sidee baad u aragtaa labadan wadan, Iiraan iyo Turkiga? Arrintan miyay ku guuleysan karaan mise Maraykanka iyo galbeedka ayaa gacmaha ka qaban doona? Dhinaca kale, Israa'iil miyay awood ahaan weerari kartaa saddexdan wadan midkood, wadanka Masar, wadanka Bakistan ama Turkiga midkood miyay weerari kartaa taariikhda dhow, maadaama dagaalkii Iiraan uu dhammaaday, kan Khazana hadda dabcan u muuqdo in dacwadiisii la galay oo Qaramada Midoobay golaheeda amniga ay soo saareen ciidamo in la geeyo, xalka hadda uu u dhow yahay dabcan inuu deganaan uu gali doono? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Dagaalka Khazase miyuu dhammaan karaa laftirkiisa? Haddii aragtidaada aad qodobkaasi ka bixin kartana aad baanu usoo dhaweynaynaa. Qaybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Arrinta Venezuela iyo Trump iyo Maraykanka ayaa meeshii ugu sarreysay gaaray. Maraykanka ayaa usoo jeediyey marka madaxweynaha Venezuela xalay, Nicolas Maduro, in loo ogolaan doono inuu si nabad ah uu uga baxo wadanka Venezuela, isaga, xaaskiisa la yidhaahdo Cilia iyo wiilka ay dhaleen, haddii uu xilka uu ka degayo weeye. Haddii kalena macnaheedu waxa weeye Maraykanka wuu duqeynayaa Venezuela, wuuna la wareegi doonaa. Marka waxaa la yidhi haddii aad wadanka ka baxayso waxaa lagu siinayaa albaab aad uga baxdo, haddii kalena waan ku duqeynaynaa, isaga bax baa layidhi Venezuela. Balse soo jeedintaasi waxaa diiday Nicolas Maduro oo sheegay inuu u baahan yahay cafis caalami ah, inuu ciidankiisa uu sii maamulayo iyo waqti dheer. Tanina waxaa diiday Maraykanka, sida uu Focus News uu sheegay. Muhiimadda waxaa weeye, Focus News warbixintan uu qoray, walow uu Maraykanka uu kasoo baxo, wuxuu leeyahay Maraykanka ayaa Venezuela la hadlay oo waxa uu yiri, waxay yidhaahdeen wadanka adiga xilkiisa ka deg, iska casil, kadib adiga iyo xaaskaaga iyo wiilkaaga albaab aad uga baxday wadankaasa ku siinaynaa. Isagana wuxuu leeyahay dabcan waxaan doonayaa, waxaan u baahanahay buu leeyahay cafis caalami ah oo dabcan caalamka oo dhan uu sameynayo. Dabcan ciidankana waa sii maamulaya, wadankana waa sii maamulaya, wax saa caamula ayuu ka dooday. Waa telefishinkan Focus News sida uu qorayo. Waxaa laga yaabaa warkaasi inuusan dabcan xaqiiqda u dhoweyn oo ninkan uu leeyahay wadankeyga waa dagaalamaya, Maraykanka iyo Trumpna wuu iska dhicinaya. Marka saas bay u badan tahay. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Miyay kula tahay madaxweynaha Venezuela inuu sidaasi dabcan Maraykanka uu soo jeediyey uu samayn doono oo xilka uu iska casili doono oo isaga, xaaskiisa iyo wiilkiisa wadanka isaga bixi doonaan, mise waxay kula tahay Venezuela in wadan noocaas oo kale uusan ahayn oo Trump iyo Maraykanka uu isku dayi doono inuu dabcan iska xakameeyo oo uu la dagaalamo? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qeybaha kale ee barnaamijkaynu eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saaka isaga oo dul saaran diyaaradiisa oo dabcan safar ah warbaahinta ayuu si kooban ula hadlay. Mar kalena waxa uu weerar ku qaaday Soomaalida oo waxa uu yidhi dalal sida Soomaaliya oo kale oo aan lahayn buu yidhi dowlad dhab ah, ciidan dhab ah aan lahayn buu yidhi, oo dadka isdilaya eena keliya ku mashquulsan ayaa waxay yidhaahdeen dalkeena in iyaga oo noo sheegin sida aan dalkeena u maamuli lahayn. Macnaha wuxuu leeyahay Soomaaliya oo aan ciidan iyo dowlad iyo nidaam iyo waxba aanan lahayn ayaa hadda noo sheegaya sida aan dalkeena u maamuli lahayn, mana doonaynin taas buu yiri Trump. Toddobaadkan waa markii saddexaad Trump uu weerar ku qaadayo Soomaalida. Arrintaasi walwalkeeday leedahay. Soomaalida ku nool wadankaasi Maraykanka waxay dabcan u tahay arrintan mid aan wanaagsanayn, maadaama wadankii Maraykanka madaxweynahoodii oo idilba Soomaalidii wadanka joogtay uu hadba dhinac u galayo oo weerarayo oo uu leeyahay Minnesota iyo sidoo kale dadka jooga waa la musaafurinayaa, asylumkii lama siinayo, wadanka waa laga saarayaa. Maalinba dabcan dowladdii Soomaaliyeed iyo waxa uu wax ka sheegayaa iyo Soomaalidii wadankaasi, iyada oo bulshooyin kale wadankaasi Maraykanka ay ku nool yihiin, Maraykankana uu multicultural uu yahay oo dadyow kala duwan oo wadamo kala duwan dabcan ku nool oo nabad iyo sidoo kale ku heshiiyey. Marka Ilhaan Cumar iyo Naadiyo waa tii toddobaadkan ay sheegeen in cabsigelintaasi lagu hayo Soomaalidu aanay soconaynin, Soomaalidana looga baahan yahay in nidaamka iyo sharciga waddanka ay dhowraan, nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaana aan cidi wax ka qaadi karin. Qaybta hoose nagula wadaag weerarkan joogtada ah ee Trump uu ku hayo dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaalida waddanka Maraykanka ku nool. Sidee bay u tahay xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaalida Maraykanka ku jirta? Arrintaasi miyay waxyeeleynaysaa amnigooda? Miyay dabcan keeni kartaa in lasoo masaafuriyo? Sidee bay arrintaasi Soomaalida Maraykanka ay u arkaan? Qaybta hoose ayaa nagula wadaagi kartaa aragtidaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.